Oo qofka dembaabay naftiisuu ku gafay. Markaa qofka yidhaahdo anuu qur-aankuunbaan rumaysnahay, xadiidka ma rumaysnay ama ma qaadanayo, qur-aanka laftiisaanu rumaysnay, foolxumaday sameeyeenna ma sii joogteeyaane way ka hadhaan. Qaala wuxuu Abubakar yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh. Marka asxaabtii waxaad arkaysaa inay axaadiidta kala warinayaan oo dee kani cilmi u hayaabaanu kan kala haynin, markaasay kala faa'iidaysan jireen. Yaquulu wuxuu nebigu yidhi: maa min cabdin yudnibu danban, ma jiro addoon dembi ku dhacaya, uma yaquumu fayatadahar, kadibna intuu istaago dahaaro qaadanaya, weyso iyo maydhashaba wixii uu dee kolba ku waajiba, uma yusallii uma yastakfiru allah, intuu Ilaahay u tukado dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dembi dhaafa. Uma qara'a haadihi alaaya, aayaddanuu nebigu akhriyay oo daliilkiisaa sii xoojinaysa: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu idaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, annama naftooda ay ku gafaan, oo qofka dembaabay naftiisuu ku gafay, dakaruu llah, Ilaahay bay xusaan. Markaasay fastakfaruu lidunuubihim, dembigoodana Ilaahay weydiistaan inuu ka dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waa istifhaamo bimacna nafya, waman yakfir, wamaa yakfiru dunuuba ila Allah, dembigana Ilaahay mooye cid kale ma dhaafto. Walam yusiruu calaa maa facaluu, foolxumaday sameeyeenna ma sii joogteeyaane way ka hadhaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya ma sii wadaan ceebta iyo xumaanta. Markaa mu'miniinta ammaantoodaas Ilaahay uu ku ammaanay ayuu in kaloo dheeraada nebigu ku sii daray sala allahu calayhi wasalam. Aayaddanina waxa weeyaan qowluhu tacaala: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, 169, suuratu Alcimraan. Iyadana waxaa laguu sheegi doonaa tafsiir la sii xidhiidha iyo faahfaahin iyo faa'iido dheeraadoo nebigu inoo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cabbaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yihi: lamaa usiiba ikhwaanukum biuxud, markii walaalihiin lagu laayay Uxud, 70kii asxaabiyo shahiiday, jacala allaahu arwaaxahum, Ilaahay nafahoodii wuxuu geliyey fii jawfi tayrin khudr, shimbiro cagaaran gudahooduu geliyey, taridu anhaara aljanna ta'kulu min himaariha, waxay ku soo arooraysaa webiyada jannada ayay shimbirahaas ku soo aroorayaanay ka cabbayaan, midhaha jannadana way cunayaan. Iyagoo caalamkii barsakhaba ku jira intaan aakhiro la gaadhin ayay ruuxdoodu casuuman tahay. Wa ta'wii, waxa ay u hoyanaysaa arwaaxdaas ilaa qanaadiila, tiriigyo waaweyn ama laambado, min dahabin oo dahaba, mucallaqatin ka laalaada, fii dilli alcarsh, ilaha carshuraxmaanka hadhkiisa ayay ka laalaadaanoo xaggiisa hoose ama hadhka saa ayay saa uga soo laalaadaan. Waa waxyaabo waaweyn oo sida laambadoo kale ah oo iftiimaya, halkaasay ku casuuman yihin, jannadana waxbay ka cunaano way ka cabbaan, raaxadaasay ku jiraan dadkii ku shahiiday dagaalka gaalada. Falamaa wajaduu, markay heleen walaalaha muslimiinta ee ku shahiiday Uxud, diiba ma'kalihim wa mashrabihim wa maqiilihim, diiba ma'kalihim waxa ay cunayaan wanaaggiisa, wa mashrabihim waxa ay cabbayaan wanaaggiisa iyo macaalkiisa, wa maqiilihim meeshay seexanayaan wanaaggiisa. Intaa markay heleen, qaaluu waxay dhahan: man yuballiqu ikhwaanana, talow yaa walaalahayo naga gaadhsiiya, cannaa annaga, annaa annagu axyaaun fi ljannati nursaq, inaannu jannada ku jirnoonu nool nahay oo nala arsaaqayo. Oo rag iskuma jireen raggii aanu jihaadka ku wada jirnay, talow yaa farriintaa naga gaadhsiiyey inaanaan dhimanine laakiin aanu dallacnay. Lianlaa yazhaduu fi ljihaad, si aanay jihaadkii lagu faa'iidaya u nicin, walaa yankuluu, aanay u cabsanin, cinda alxarb, nukuulku waa baqaha, walaa yankuluu aanay u baqanin cinda alxarbi markay dagaalamayaan, ilaa qof tan ogi ma baqde eh. Faqaala allaahu subxaanah, Ilaahay baa waxa uu yihi xumaan ka hufnaaye, ana uballiqukum cankum, aniga ayaa idinka gaadhsiinaya dareenkiinna. Faanzala allah, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddaa suuratu Aali Cimraan ku sugan 169: walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malaynin, Nebi Maxamed oo ama qofka lala hadlayow, qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, kuwii jihaadka lagu laayay inay dhinteen ha u malaynin. Bal axyaaun cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku nool yihiin, yursaquun, waana la quudinayaayoo waxa ay u aayeen inay ku farxeen baa la siinayaa. Markaa sidaasay isu leeyihiin aayadda iyo sababtaa ay ku soo degtay buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa sida qur'aanku xadiidka u fasiraya inay u kala maarmaynin. Markaa qofka yidhaahdo anuu qur-aankuunbaan rumaysnahay, xadiidka ma rumaysnay ama ma qaadanayo, qur-aanka laftiisa aanu rumaysnayn. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankaanu kugu soo dejinnay si waxyigaa dadka loogu soo dejiyay adigu aada ugu fasirto ood ugu faahfaahiso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeqeena Allah barakeeyo, Sheekh Maxamed Dirir. Ilaahay isaga iyo ehelkiisa iyo intuu jecel yahay oo dhan ba Allah barakeeyo, isaga iyo macal culimadeena oo dhan kheyr badan Allah siiyo, Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo. Walaalaha dhammaantiin meel kasta ku sugantihiin waan idin soo wada salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan idin wada salaamay. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalixaal acmaal, insha Allah tacaala. Meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugannahay, Ilaahay nabadaha noogu dhameeyo ramadaanka. 10kii hore way baxday, maanta waa maalintii 10aad. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.